Annaga waxaan u nimi kow inaan horta dee idinla qaybsano tacsida iyo murugada, ee idinka tacsiyeyno labada dhinacba, dadka walaalaha ah oo waxaa ugubkaa ay dhex mareen. Taas murugada inaan idinla qaybsano waa idinla nimi. Waxaan idinkala nimi inaan u mahadnaqno. Wax waa dhacaan, haba xumaadeen, tan dheeraad ha ahaatee, dadkii afqabtay oo inaysan intaa ka badan aysan sii xumaana dhowrkii beri oo hore oo ay ka mid yahaan nimanka cuqaasha ah iyo saraakiisha iyo dadka mas-uuliyiintii naga soo horreysay iyo dadkii wax kala gaareen labadaba, iyagana waa ka mahad celinaynaa in la isxakameeyey. Tani waa ugub, waa ceeb uguba runtii, waan la filayn, lama filaana ah. De kole waa qadaro, wax waa dhacaan, laakiin waa ceeb bar madow oo ina ku taalla kulligeen weeye. Harti bay ku taallaa, Warsangeli bay ku taallaa, oo jifiyaha hoose oo wax kala gaareen bay ku taallaa. Laakiin waxa waa dhacaane, xakamayna waa loo baahan yahay, xalna waa loo baahan yahay. Xalkeedu haddii xumaan lama filaana dhacday, xal lama filaan ah iyo walaalnimo lama filaana keliya looga jawaabi karaa. Xal walaalnimo lama filaana iyo gacaltooyo lama filaana keliya ayaa looga jawaabi karaa wax dhacay. Waana lagu khasban yahay inay halkaa ku ekaato. Dadkaani waa tol, maba isu quuri karaan waxaa. Haddii si kasta wax u dhacaan, dad isu quuri karaa waxaa intaa leeg inay kala gaaraan waa la yaab bay leedahay. Maaha dadkii isu quuri lahaa maaha. Markaasoo hoyasho weyn iyo isu garaabid iyo gacan walaal oo aan laabnayn, aan horay loo arag keliya ayaa looga jawaabi karaa. Isu soo hoyashaah taasoo looga jawaabi karaa. Dadkan way surran yahay, meeshuu wada degan yahay, waa ku wada nool yahay, isagaa cid isugu xiga. Marka adduunku waa soo xumaanayaa, laakiin tani hadda dheeraad bay ahayd. Marka taas waa canaan guud aynu wada leenahay. Xalka in la saaro xoogga ayaa yahay dardaaranka guud. Annaga waxaanu nimina de waxay ahayd inaanu murugadana idinla qaybsanno, sidii xal iyo nabad loo heli lahaana ereygii gubaabada aanu idinla qaybsanno. Haddaanu soo daahnay, raalli naga ahaada, rag baa naga soo horreeyey oo sii afqabtay. Laakiin hawl weyn baa inoo taalla. Hawl wixii dhacay waa dhaceen, maanta dhan maxay u dhaceen ma dhihi karee. Waxaa dhacay waxay u baahan tahay raganimo in lagu wajaho iyo geesinimo iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo waxaan horay weligeed looga garnaqsan in la isaga garnaqsado oo gacalnima bay u baahan tahay. Taa keliya ayaa waddada furan maanta ay tahay. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin cuqaasha iyo mas-uuliyiintii iyo saraakiishii nooga soo horreysay oo arrinta si afqabtana. Samir Allah, wixii dhacayna labada dhinacba waa idinka tacsan, waa mahadsantihiin.